Kulanti wanaagsan akhyaarta aanu jecel lahay. Halkaan idinkala hadlayna waa Duur Media. Anna waxaan hay Tawakal Aadan, waana kamaradii nabadda. Maanta maxaanu idiin hayaa? Maanta waxaan Maxamedoo idiin hayaa xilligii dee marxalado kala duwan baynu soo marray. Mar Ingiriis baynu iska kicinay, marna dowlad rayidaynu samaysanay, mar ciidan militari ayna qabsaday, mar Somaliland baa soo noqotay, mar halgan baynu gallay oo daydayba muxuuha mujaahidiin baynu sheeganay, marna dayday baynu noqono, dalkaynu xoraynay oo dadkii baynu dib u baadhanay. Oo xilligaa aynu dadka dib u baadhanay daydayga ahayn ayaa muxuu ahaa dee magaalooyinka Somaliland ee ugu waaweyn, Boorama, muxuu ahaa, Hargeysa, Gabiiley, Burco, Berbera, dee wada dayday baa lahaa dabalaab ku xoogsada. Dabadeetana nin imika saraakiisha sarsare ciidanka qaranka ka mid ah oo iyo aniga markaas ku xaafadaanu ninkaas ahayn. Markiisa horena ninkaasi dowladdii militarigii Siyaad Barre ayuu ka tirsanaa oo saraakiil buu ahaa. Dabeedna aniyo ninkii oo meel fiideo wahoon anigu furay oo halkaa kaalinta sideedaad ku taalla, xaafadanu ku dhalanana ah oonu ku raad qaadnay, ayaa dee waa nala qabsadaye. Nimankii jabhadda ahaa ee madaarka haystay nin keliya oonu isku ciyaala xaafo ka nahay kuma jiro. Dadkii reer magaalka ahaa, dadkii mutacalimiinta ahaa iyo dadkii ladnaa qoriga may qaadan. Waxa qaatay dibjirtii iyo reer miyigii ayaa qoryaha aad ugu nimanka dagaalamay cajiibka ahaa waxay ahaayeen dibjirtii iyo dadkii aan suuqa markii dee dalku nabadda ahaa waxba la weydiin jiray dooxa fadhiyay iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa reer miyiga ahaa. Xaafadaanu ku dhalannay madaarkay haystaan, qof ka garan mayno. Aniyo ninkii oo maalin maalmaha ka mida fiideogii fadhino goor casara ay tahy ayaa bahal siikaawiyo cararaya oo madaarka ka yimi, waana loo soo diray show. Marka anigu kamaradan dee kamarad baan haystaa, ninkana wuxuu sameeyaanu saaxiibka nahay shaambadaha. Marka madaarka shaambad dee cidina may weydiin jirin intariyo iyo exatone, mid intariya noo samey bay leeyihin. Waxaa lacagta jeebadaha ay ku gurtaana system dee muu jirin nidaam, wax nidaam la yidhaahdaa Somaliland oo dhan madaarkoo keliya maaha, macaal dekeda meel laba nidaam kama jirin. Nimankaa reer miyiga iyo dibjirta ah ee daydaga ee dalka xoreeyey nimankaasaa haysta meel walba oo khamrigana saa isugu shubaya. Marka inta xun unbay ku tusayaan, in wanaagsanba ka arki maysid, qarmuunkunbaa kasoo butaacaya. Waana meel kasta oo furdad walo Somaliland ka tirsan jabhaddii ay noocaasay noqotay. Nimankii la jeclaayee mujaahidiinta habeenkii ayay dhaceyrkii soo galeen sabaayadda loo dubayey, habartii sabaayadda u dubaysay may googaradii kala baxeen. Daydii bay dabeetana habartii tiri waa dayday, alla ila kuwan waa dayday, macal korneyladoodii baa daydaya. Waar ma jirtee intooda badan khas bay ahayna dhegeyso. Haddii ina Cigaal ba Ilaahay noo soo diray, nimanku niman may ahayn. Dabadeetana waxa dhacay halkii anagoo fadhina iyagoo khamri ka dhergay oo gaari siikaawiya saaran ayaa nala soo dul istaagay. Sawaaryaadha waryaadha, naagaha naagahaasaanu la hadlayna, annagii baa naagana lagu sheegaya. Shaambad intariya ka shaambadda sameeyaa mee? Suu waa aniga ninkii aanu saaxiibka ahay. Suu shaambad intariya maxaad noogu samayn? Markaasuu ku yidhi qiimo u sheegay. Mid kale ayaa ku yidhi, ayaa yidhi markay diyaaraddu soo degaysa waxaanu doonayna inaad kamaradda nooga soo duubto. War anigu leeyahay saan ku yidhi haye, maxaad naga qaadi? Saan wax u sheegay. Bal ilaahooda qoriga baa qaqac, ilaah yaa aabihii, waa xaafadaanu ku dhalannay, isku qolaatiin baa laleeyahay, nin ka garan mayno. Waana kuwa naloo laynaya ciidankii reer hebesha nala hayo, annagayna xoraysteene namay xoreyna maaragta. Ina Cigaal baa waxaan ka hayay, waar miyaana xoraysteen mise waana xoraysateen? Wayna xoraysteen. Markaa nimankii dhintay ee dhiigga shubay abaalkoodii bay ku ciyaareen. Waxba yaan kugu daalinine, way naga tegeen annagoo le waryaa Ilaahay yaqaano idinka kaxeeyo. Waa xaafadanu annagoo cawaandiga ka ahaan jirray. Xageenu ka samaynay walaayada yaan idin dhaafiyaanu leenahay. Way naga tegeen. Maalintii dambe ayaa bacadlaha soo istaagay. Waxaan arkay nin qori ku haya. Horta iyagiioo yaacayee bacadlaha soo galeenoo gawaadhi tignikaa wata, naga iibi maryay leeyihin. Show nin reer miyi ahaa ayaa markaa mas-uul looga dhigay madaarka. Bishiiba mid baa haysan jiray iyo mooji 10kii cishaba mid mid baa loo dhiibi jiro, loodhan jiray adaa guddoomiye ka ah.
Sidii baaskiiladii shoogshoogga. Show ninkani weligiiba Hargeysa ee sanamtan unbuu ku arkee, weligii Hargeysa soomuu gelin. Markuu miyiga joogo, geelooda la joogayna, nin waxaa u iman jiray reer magaalahoo adhiila ahoo safaari iyo kaba sandala oo kabagabdoon la odhan jiray. Kabagabdoon maryahu markayna soo galeen iyo kabaha iyo ileen maynaan aqoone magacyadii reeraha, Nigis Muuse Cabdalle iyo
Marka la keeno.
Garan nin reer Caynaashaa iyo Nigis Muuse Cabdalle iyo kabagabdoon iyo waxbaa dee laysku ayaa magacyaha maryihii iyo kabii la raaciyey.
Macnaha ninka keeno baa lagu Ayaa lagu odhan jiray.
Ninka keenay baa qoladooda. Haa, shirkadii soo samaysay maaha. Dabeedna ninku wuxuunbuu arki jiray ninkan markan mas-uulka madaarka ka ahi waa nin reer miyiya, waa nimaan weligii Hargeysa ahayd. Show Hargeysa dibintuu cunayayo wuxuu lahaa mar uun haddaad tagto shaar iyo surwaal safaariya iyo kaba sandala talo mar uun maad iibsan. Ninkii baa madax looga dhigay madaarka. Wuxuu yidhi, "Waryaadha ciidankii madaarka, maanta casuun baa ti, khamrina waa la wada cabayaa, bacadlahaynu tegaynaa, ina mariya." Baabuurta ay soo fuuleen, bacadlii baa la soo galay. Wuxuu yidhi, "Nin iyo safaari iyo kaba sandala sii." Tee qaar baa yidhaa, "Waar safaarigaba kama hele annagii, shingeyna si carqaad ma adoo safaari arkayaad shingey xidhanaysa? Xidho safaariga." Isaga safaarigaa la weyn wuxuu haystaa dadkoo dham inuu safaarigu la weeyey iyo kaba sandala. Taana anoo goobjoog ka ahaa ayuu midi soo eegay. Anna markaa nin dhalinyaro dee qaadka cunaanay suli, "Maxaad naga eegaysaa?" Aniga laftaydii isku qolaanu, weliba isku sii jufaanu ninkan. "Maxaad naga eegaysaa?" buuri. "Xidho safaari iyo sandal." Saan ku war waan haystaa safaari iyo sandal, wixii dhib kale. Lacag buu saa igu soo tuuray. "Haddaad haysato dee naga tag." Waan iskaga tegey. Maalintii dambe reerahan ladan ee Hargeysa dadkii ugu horqadeeyey ka mid ah, magaca ugu dheerna ku leh, nin ka soo jeeda oo fooqoodii fadhiya, annagoo wada fadhina oo la qayilayno, u sheekaynayno, u nacamlaynayno, ilaa annagu caydh baanu nahay, isagu waa nin tijaara, ilmo tijaar weeye, annaguna sheekadaanu ka guraynaa dee. Ayaa la yidhi, war ninkii ina tijaar ayaa ina tijaar ayaa nin tijaara baa qaba walaashii oo reer Berbera ah. Isagu ninkan ina tijaar waa reer Hargeysa, waa dadkii fooqyada ugu horreeyay Hargeysa baa yeeshay. Saa lagu yidhi, "Waar yaa Cabdi, hee, seediga madaarkii baa lagu baadhay." Ninku daanta laba nuux buu u dhashay tijaarkii, laakiin waa dadka dee madaarka la isku xanto ee xulufada gaara yihiin ee saaxiibada yihiin reeraha, waxba shaarka ka saari mayne. Isagu dan iyo miraatona kama laho, laba nuuxdan baqanaysa maahee, daantaa baqanaysa maahe, isagu waa dadkii ay is ahaayeen. Dabadeedna aayar buu iska soo dhaqaaqo, saldhigu yimi, Allah, fadhigaa looga wada kacay. Ciidankii madaarka oo dhan baa yidhi, "Aya inanka ayaa la hadli kara? Waa nimankii, waa laba nuux yaanu naqaanay, laba nuux iskuma jira, waa kuwaanu naqaanay." Waa yahay, aniga aabbahay $10,000 oo isku xidhan muu arag. Maxamed, adigu $10,000 miyaad aragtay?
Weligay ma arag.
Tii u weyneyd ba haddaba maanta dhacday, dhegeyso. Ninkii dee ile meeshaanu ku wada qaylanoo fooqaanu wada fadhinay, waanu soo wada yaacnay. Gurmadkaan ku jira wuxuu isleeyahay ninkana wax kaa celinayo xaggan iyo madaarka u dhashay. Annagii baa nafta, annagii baa baqanayna, maxaanu ka celina? Urina ma haysano, mana ridi naqaane.
Markaa ninkii madaarka ayaa u soo gurmad u timi miya?
Dee ninkii ninkan u seediga ahaa Ee la qayilaya ladan, seedigii madaarku ka soo degayay.
Ee la leeyahay waa la baadhay. Waan gartay.
Walaashii buu qabaa. Lacag shandad ku jirto oo baarsalaho xidhan oo 10,000 oo dollar isugu jirta ayay jabsadeen daydagii nimankii madaarka haystay. Dabeedna waxna waa lagu qabtay wixii oo dee dowlad dowlad bay iska dhigayaan. Way soo qabteen oo stationkan saldhigga dhexe ayaa la keenay. Saldhigna ma jiray, dee waa iska dayday. Caar ilaa ahaagii qorigaa kolba laysu cabaysanaya, ayade ayadeedaasaa dhacaysa. Aniyo ninkii iyo nin kale oo aanu saaxiib nahay oo halkan aan ka salaamayo, saddexda iyadii oo yaacayna. Labada nin waa reer laba nuux, ana reer Dumbuluq baanay. Baanu soo gallay. Lacagtii barh baa dhiman, barhna waa la hayaa.
Waan gartay.
Aniga filmadaynan ka daawado lacag boorso ku jirto oo 10,000 oo dollar oo lagu matalaya mooyaane, macaal bangi kuma arag. Haye, bambaayac mushtar baan ahaa bahasho. Dabadeetana lacagtan qaadaa la yidhi, intan qaata horta aa la hesheen.
Qaata.
Qaata. Qaadan mayno. Tawagal anuu igu soo tuuray, tawagalow intusaa igu soo tuuray saddex tobnaadoo isku xidhan, waa 30,000 oo dollar. Bismillah, waana dhimanuun, waana dhimanuun. Mala waa riyo, mala waa faalsa, wuxuu lacag maaha oo dee Qaado, fooqii tag.
Sidee dhagu ku leeyahay markaa? Oo gee.
Oo gee.
Qadadii ma hayo, quraacdii ma hayo, cashadii ma hayo, meelaan seexdana ma hayo. Jiingad yaroo kasii hadhay hambadayadii baan seexdaa. Caydh baanay reeti jaar la qayilaya.
Waa gartay.
Dameerteedii yareed baan geeli ayaan ku xidhiidhsaday. Waxaa laygu haryaa lacagtii qaad, 1000 jeer dhaqaaq orado. Halkaa haddaan ka baxoon ilaa iyo Salaxley cararo waan heli karayaa. $30,000na kumanaan riyoon xitaa. 30kii doolar jeebadaan geliyay. Dalku dee qorya wada sitaano, waa la isdhacayaa moogti. Waan baqay. Dabeedna waxaan sameeyey, intaan surwaalkii shaarkii soo laabay ayaan halkaa surwaalka duluciisa sidaa ugu taxay. Kumaan dayna, gacantana waan ku qabtay. Macaal meesha lafteedii baa gariiraysa, lacagtu gashay tahaysa. Wax mucjiso ah bay igu noqotay moogti. $30,000 horeysana maan arag, imay soo marin, dambaysana dib umaan arag. Sidii ugu hayay ayaan istiiryihii ridsii galay.
Waa gartay.
Ninkii noo madaxda ahaa baan ku kaale, dadkii oo shaqayn, maxaa kugu dhacay? Kaale, kaale, kaalay de. Har ninkii tawagale caadiga ha kaftanka badnaa, shaashada badnaa, har maxaa kugu dhacay? Kaale, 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 ina keen. Halka dadka lagu sawiraan la galay. Xaggan baan sidaa idho, horyaala lacagta. Isaga laftiis baa argagaxay. Horyaala lacagta. Saan ku iri, ina tijaar, ina tijaar. Hay hay, qasnadii buu deg deg u furay. Ma layna arkay, albaabka naga soo celi. Qardhim, qardhim, qardhim uu ku cabay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaah horiyo kolba halkii yareedee lacagta ku taalay ayaan xasuustaa. Wallaahi iyo bilaahi, tolo miya ka dhacday? Anoo yaaban idiin xarakaysiin maayo oy sidaa xaqiiqo u tahay ayaa goor maqribkii laga baxay buu yimi suu tawagalmee. Isaga 30,000 ee doolar uu ku dhex dhashayoo 30 shilinoo xaggeena weeye, $30 oo xaggiisa ah.
Waxba lama.
Anigana dee waa talo naftaa iga baxdo, dhididka iga da'aya, malayn maysid. Inakeen qaadka layma qaadin xitaa. Lacagtii meeday? Saan ku weliga Cabdiraxmaan u dhiibay. Habal soo saar lacagtii. Lacagtii waa la soo qaado. Macaalkan laga xaday baan lacagta waxba u arkaynba.
Waa gartay.
Wax qiimo laba xaggiisa kama ahaba.
Waa gartay.
Anoon waxba ku noolayn ayuu lacagtii yarayd iga qaaday. Horta taa daydagii waan u soo joogay. Mid kale, anoo toddobadii qaad ka soo kacay oo halkan Silimo Octoobar ku qayilay ayaa siri suuqii iyo rirsi footadii Cabdi Faarax Jooma tag. Halkan aad nidhisatay ee marna loo yaqaanay garoonka salaanta, ciidamadii Siyaad Barrena salaanta ku qaadan jireen, anoo agteeda maraya ayuunbay laba hablood igu soo yaaceen. Waana madow. Alla walaal, alla walaal, alla walaal, walaal, alla walaal, meeshaana dhaafi, waxbaa ka soo muuqde. Waan yaro karaahiyeystayoo waxaan is balqusha laamida yar gaadhsii. Ina mariya ilaahunbaa iga keenay. Xaafadiini waa halkii? Markaasay igu tiri waa Habaas Weyn. Oo layla caawaad bad gashay Habaas Weyn. Waxaan dagaaladan ku maqli jirayoo waa magaalada dusheeda. Waa toon oo kale iyo Balliga Cas oo kale iyo halkaasoo xaafadan muxuu ahaa ayaa degtaa.
Waan gartay.
Xaafadan stadiumka degta ayaa degtaa. Habaas Weyna haa, wallaahi bilaahi waa jin. Raalli ahaada, waa jin. Haddana markiiba qaadkiiba dee waa mirqaasanay moogta. Qaadkiiba guri jinku waa ka qoobka dameeraha leh, iska hubso. Shoo mid baa qaraafiic xidhan, qadhab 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 qadhab. Qaraafiicdu waa kabahan qoriga ah. Laa midiba qodhab qodhab. Saan wallaahi baan ku dhaartay waa jin. Midna anaan weydiinay. Bismillaahi, jidhkiiba xaad baa iga kacday. Harkii carar, harkii ka carar ma maqashay? Hablii baan cagta ka yar dhibay, way sheekaysanayaan iyagu. Intaa markaan isweydiin wax dambe maan weydiin, waa dee go'aansaday inay jin yihiin.
Waan gartay.
Markay in yar sidaa ii dhaafeen baan jeesto, taw baan idhi, sekad baan isiri ku laab. Dayaxaa ka soo baxay, harkaygiiba halkaa iga soo qabtay. Wallaahi waa kuwana dhulkaabaan iska tuuray, harkaygii baan ka cararay. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.